Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug soo gaaray wafdi uu hogaaminayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah guddoomiyaha dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Warsame. Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo Xildhibaan Mahad Salaad oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen ujeedka safarkooda, iyagoo baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Annaga safarkanaga wuxuu ku qotomay oo maanta aan u nimid magaalada dhibkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo 14-kii bishaan, inaan runtii dadka deegaankana uga tacsiyeyno dhibku gaaray, inaan u tacsiyeyno dadkii mas-uulka ku ahaana la marsiiyo cadaaladda si arrintaanu aysan ugu soo laaban deegaankan. Dadka wax lagu gaarsiiyey dad reer Galmuduga weeye, Galmudugay ka soo jeedaan, degan yihiin. Ma qabo marka sida loo takoorayo oo loo leeyahay deegaano kale ay ka soo jeedaan. Aniga ma qabee, dadkaas waa dad reer Galmuduga, cadaaladda Galmudug ayay u baahan yihiin. Mas-uuliyiinta Galmudug ayaana mas-uuliyadu ka saaran tahay dadkii dhibkaas u geystay xaqii ay ka galeen dadkaas in laga jaasiyo. Intaas kadib waxaan rabaa intaas kadib waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo. Xildhibaana dabcan deegaankan ka soo jeeda ayaan nahay Galmudug. Maalmahan na Galmudug waxaa laga sheegaya runtii caqabado ka soo laalaabanaya oo maamulka dhexdiisa ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha hadda ka soo cusboonaaday oo runtii intii wada joogtay ayada ruuxeeda la leeyahay waxaa suuragala khilaaf cusub inuu ka dhex yimaado Galmudug. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii runtii habeen iyo maalinba u soo jeeday sidii maamul looga dhisi lahaa. Dhib fara badan ayaan ka soo marnay, saddex maamul oo kala joogay Gaalkacyo maanta aan joogno, Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo deegaanada kale, qaarna xorka ay yihiin, qaarna cadowga haysto. Dadka ka soo jeeda iyo maamuladii deegaanada ka jiray sidii la iskugu keeni lahaa oo midnimo iyo maamul ay ku midaysan yihiin dadka deegaanka ay u heli lahaayeen. Muddo 11 bilooda ayaan u fadhinay markii laga soo gudbay heshiiskii Muqdisho lagu saxiixay oo muddo 8 bilooda qaatay. Galmudug markii aan usoo wareegnay Dhuusamareeb iyo Cadaado, muddo 11 bilood ayaan u fadhinay sidii maamulkaas loo yegleeli lahaa. 11 beelood ayaa ku heshiiyey, maamul ku dhistay, haddana maantay nidaamka Galmudug ee jira uu ku dhisay. Waxaan rabaa marka Galmudug khilaaf ayaa ka jira, qofuu hadda ka qarsoon yahana lama arko. Khilaafkeedu marka wuxuu u baahan yahay in inta la iskaga yimaado oo dib heshiisiin loo furo oo dadkaan calooshooda la isku furo, waxa la kala tabanaya la xalliyo, kadib loo gudbo sidii doorasho dadku ay iskaga ra'yi ka yihiin maamulka jira ayadoon la gara maraynin loo gaari lahaayoo Galmudug nidaamkeedii u dhisa lahayd sidii loogu heshiiyo. Galmudug waxay doorasho ku gaari kartaa ama dadkeeda la iskula wadi karaa gogol daba heshiisiineed oo madaxda Galmudug iyo beelihii 11-ka ahaayoo dhista qayb ay ka yihiin, iskulana socdaana aysan ayagu iskala soo horjeedin oo qolo gooni waxu jiidanayda aysan jirin. Sidaa hadda nidaamka uu dhigayana dastuurka dowladda federaalka ay ku dhisan tahay ee kumeelgaarka ah annagu aan haysanno ayaa maamulku marka uu dhismo mas-uuliyaddiisa dhismaha iyo isu keenista dadka iyo dhigidda gogosha iyo qabashada doorashooyinka mas-uulka ah. Dowladda federaalkana waxay ku leedahay dowr fududayna ee dowr ay dadka wax ugu meerida ma lahan. Horta taasi la ogaado wey. Madaxda dowladda federaalka, Galmudug guri iyo gaari qof leeyaha ma ahan ee waa maamul ay ku heshiiyeen 11 beelood oo deegaankan degan, madax la doortayna leh. Waxaan qabnaa marka oon ka codsanaynaa oon usoo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan shuruucda dalka u yaalla ee kan dowladda federaalka ay ku dhisan tahay iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku dhisan yihiin qayb ay ka yihiin, oo faragelinta Galmudug laga dhaafo.
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga caalamiga CNA, xaruntiisa Gaalkacyo.